Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran channelka Ubax Sweet, waxaan leeyahay soo dhawaada. Meel walbo aad joogtiin, waxaan ii rajeynaa in ay caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo saafi ah. Maanta routiinkii shalay Jimcaha idiin wadaa, maanta Sabtiya inuu idiin soo gaara rajeynaa insha Allah. Marka waxaa waaye cabitaan yar oo yani shake oo ilmaha aad ugu fiican insha Allah oo ku jira video dhameyso. Aad u anfici doonaa ciyaalka cabitaankaas hadaa u sameysid insha Allah. Iyo casariyadeena basbuusa ay ahayd insha Allah. Basbuusooyin hadaa u baahantahay wuu ku jiraa channelka, fiiri insha Allah. Marka soo dhawow. Haddaa nugu cusub tahay, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartid, gambaleelkana aad furatid si uu kusoo gaaro video walba cusub oo aa soo geliyo insha Allah. Share gareynta hadaa nagu share gareysid koley waxaa waaye kheyr aa sameysay insha Allah. Marka 5tii subaxnimo waaye aan soo kacnay, alxamdulilah, Ilaahay uu soo nabad kiciye. Marka mugdi waa dhulka dhan, salaada subaxaa la aadaamayaa. Haddaa codka furi lahaa waa maqli lahaydeen aadaanka. Maanta banaan iyo mugdi mugdi waa xoogaa, banaan xaaqid iyo waxaas magalaayo, wasaqdiisa iska sii ahaado. Jikada ka bilaabeynaa. Horta waa soo tukanayaa. Markaa soo tukada kadib, intaa tukanaya 11 saac ee tagtaba iyo bar ee tagtay. 11 saac iyo bar markay tagtay, jikada hore kasoo galay. Markaa jikada soo galay, ciyaalkii ay usoo kaceen, waa soo kala haabeeyey. Adi 11 saac iyo bar iyo ilaa 40 camal aa soo galay jikada. Waxaa sameynayaa kubashiin, kubashiina aa sameynayaa. Marka kubashiin gurigaa ku sameysaa la dhahaa. Alaabtan xoogaa yar oo Nescafe ah aa kusoo shubtay. Nescafe waa wada naqaanaa anaga dhan maho. Iyo wax yar sokor aa kusoo shubtay. Makiinadii guriga ii taalo oo doolshada lagu qasaayo aa ku qasooyaa, waa ujeediin, ilaa ay xumbo kasoo noqoto. Maxaa kubashiinka xumbadaas laga rabaa maho. Caanihii aa soo kululeyste, waa kaasaa kubashiinka saasuu diyaar ku yahay. Yacni meelaha oo kafeega waaweyn adoo joogtid camal ma aragtay aa kubashiin u cabee. Marka waa kaasaa qofkii subixii dadka oo markay soo kacaan hore lay qaxwo ka bilaabayo, mana fiicna saas ay tahay. Caafimaad ahaan biyo inaa ku bilaabatidaa fiican. Maxaa yeelay biyaha, maxaa yeelay qaxwada aan dhaho, qaxwada jirka qaleel ay ku ridaa. Soo saas darteed marka biyo badan markaa cabti kadib waa fiican inaa qaxwada cabtid, si oo waxyaabo kalena waa iska leedahay, laakiin inta ugu badan waa inay qaleelkaas leedahay. Marka hadda canjeeradeena sii dubaneynaa. Adkaar sabaaxa ma akhrisanin, markaa dukada kadib waa ka gaari waaye. So hadda canjeerada anoo dubayo ku dul akhrisanayaa, saas lee waaye. Hadaa oo subaxii aa aroor hore markaa salaada dukada kadib hadaa ka gaari waayo, markaa howsha oo canjeero aa dubayo camal iyo markaa howl noocaas ah ayaa hore kasii akhristaa. Ama yacni ciyaal aa kugu mashquulsan yihiin mar mar, waxa waaye waana muhiim waaye in adkaarta la akhristo. Ciyaalka xitaa markaa akhrisid aa ku tuftid iska fiican tahay. Marka canjeeraa dubanayaa, gees kalena waxaa ii saaran mishaari. Mishaarida waxaa waaye af bilaaw waaye, af bilaawga ciyaalka. Ani horta ciyaal la ii sheeg, adi dadka waaweynna sidoo kale waa cuntadooda waa u sameynaa, waa ku dadaalaa, laakiin laazim waxaa waaye priority ciyaalka iskale. Ciyaalka waxaa waaye madhicir cadda waa, aan fahanteen, waa iska yar yihiin. Marka koriimay ku jiraan, xilli koriimada dadka saddex waqti hadday wax cunaan, ayaga saddex waqti oo kale ma u fiicno. In shan waqti, lix waqti wax yar khafiif xataa wax lee la siiyo aa fiican. Yacni dadka intay qadi iyo quraac iyo casho ay cuni lahaayeen, ayaga qadadaas iyo quraacdaas iyo cashadaas dhexdooda in wax loo dhexgeliyo aa fiican. Hadda canjeeradii intaan la gaarin cunideeda, af bilowgeeda isku cunayaan, caanay cabayaan, kadib quraacdii, kadib cabitaankii, saas waaye. Yacni saas waaye routine dheer ee hal maalin hadaa oo ciyaal kale ku saabsan waa soo gelin doonaa insha Allah, oo hal maalin dhan waxa ilmaha aa siinayo. Ilmahan isku mid maaha, qaar baa mar ani hadda laba cunug le ii joogto, alxamdulilah, Ilaahay dhaafo. Mid ma waxyaabaha qaar ma cunaayo, midna wuu iska yaryahaybo. Marka haddii uu ciyaalka qaar camal uu ahaa lahaa, wax walba cuni lahaa, way isii fiicnaan lahayd umo. Marka hadda maraqiyaa karinoyaa, waa ujeediin. Maraqiyaa kasoo tuuro canjeerada lagu cuni lahaa. Canjeerada waa soo dhameeyey. Shan xabo lay ahayd awalka horeba canjeerada.
Shanta xabana waa lasoo kala tuuray. Marka haddana shantii xabo maraqa oo iyo hilibkii aa la karinayaa, karooti iyo baradho iyo bocor aa lagu soo bixiyey. Intaasaa faa'iido leh wallaahi. Hilibka ani qudaarta ka jeclaa, been ma sheegayo. Hilib, malaayga iyo digaaga iyo haa ma igu soo gaaraysid kuwaas. Hilib haddoo imaado, hilib geel horta maba la i tusi karo ani. Hilib ariga xoogaa isku fiicannahay aniga asiga. Marka waa kana, xataa hadaa qudaar leh, qudaar keligeed inaan wax ku cuno wallaahi aad aan u jeclahay. Marka insha Allah qudaarta way fiican tahay, faa'iidooyin badan ay leedahay, alxamdulilah. Intii soo wax soo baratay wayba soo barteenba, intaan wax oo soo baranina cilmi dhagood waa cilmi dhagaha laga maqmaqlaa, ma fahamtiin? Quraacdeena meesha kusoo afjarnay, war yaa idinku daalinin. Cabitaankaa u sameynaa ciyaalka hadda waxaa waaye saacadda 5 saac camal meelahaas ee way quraacdeen already, cabaaraa la iska nastay. Marka intaa qadadii la gaarin cabitaankana loo sameynaa. Qadadii intaa ay qadadii ku sugayaan. Cabitaankan bocorkan waxyaabo kale aan ka sameyn jiray, ciyaalka aa u shiidi jiray, qudaar intaa iskugu shiida aa caadi u siin jiray markay 6 bilood jiraan, 7 bilood ilaa iyo adi si ay ahaataba waa u shiidi jiray, waa siin jiray. Qaab kaloo cabitaan loogu sameeyaa abaayo Facebook aa kasoo bartay, kheyr Allah siiyo. Inta aan oo arkinna waa u faa'iideynaa, annaha iga sii arkaano. Ayadana Ilaaha ka abaalmariyo. Bocorkan marka hadda bocor guduudkan waxaa iyada waxyaabo kale isticmaalaysay, powder iyo waxyaabahaas oo borotiin ay isticmaalaysay, laakiin ani borotiinadeeda intaa ka sameysanaa insha Allah. Timiraa meeshaas igu diyaarsan, 7 xaba timir ah iyo caano. Caanaha intaas waa ka badin doonaa, galaas caanaha ka dhiganaya. Caanahana caano lo' ah isticmaaloyaa ani. Caanaha lo'da oo karkarsan, ileen caanaha lo' ilmaha siiyaa. Caanaha ilmaha aa siinaysid aa ugu qasaysaa. Caano booro hadduu yahay xitaa okay waa, biyo leh ku daraysaa khalaas. Mooskane mooska moos aad u dheer uu ahaa, jabaa kasoo gooyay. Marka jabkaas la isticmaalaa ani hadda maadaama cabitaankeyga uu iska kooban yahay. Bocorkana waa ujeediin, jabjab waaye isaga xitaa. Jabjabkaasaa la isticmaalaa. Marka bocor guduudka markii suugada iyo waxaas lagu kariyo kuley shiir shiir uu leeyahay, waa isla ognahay maho. Hadda laakiin qaabkan haddaa u karisid shiir shiir iyo dhan ma wallaahi caraftiisa xitaa ma lumeyso. Marka insha Allah inaa wax yar xitaa ka faa'iideynaa rajeynaa cabitaankan, videogan aa dhamaystid si aa u aragtid insha Allah. Biyaa dabka saaray, digsiyaa dabka ku saaray, baastamiiraa dusha ka saaray. Yacni bocorka waxaa rabnaa keliya in aan ku karino qaaca biyaha kasoo baxaya bis. Uumito maqli jirto, waa la uumateeyey waxaas. Hadda qaacaas biyaha qaaciisa ku karinaynaa insha Allah. Marka waa daboolnay 8 daqiiqo camal, 10 daqiiqo wuu iska karayaa. Bocorka wuu jilicsan yahay. Ma fahamtay? Biyaha hadday saas soo karkaraan waxaa waaye daqiiqada yar diyaar uu kuu yahay. Marka digsiyo oo waxaa jiro steam la dhaho, oo digsiyaal oo baastamiir saan u wataan. Ma og walaa inaa supermarketyada inta meel aa kusoo arkaa umaleynaa. Intaana supermarket inuu yaalay in kale horta waa soo arkay. Supermarketyadaana kusoo arkay ka hor, laakiin waxaa ka bartay Shiineeska, ma arkino cuntada ilmaha markay u karinayaan qaac un bay ugu kariyaan bis, qaacaas biyaha qaaciis bis. Marka digsiyaashan waa loogu talagalay, digsiyaal oo loogu talagalay waa. Haddaa helo inaa soo gado aa idin tusi doonaa insha Allah, digsiyaashaas oo uumitada wax loogu kariyo. Hadda bocorkii waa noo kare. Marka maxaa sugeynaa he inaan diyaarsano waa garaafadii lagu shiidi lahaa. Timirtii iyo caanihiina way noo diyaarsan yihiin iyo mooskii. Sokortana qiyaastaada iyo wax yar barafaa ku darsanay, baraf waa ku shiiday. Sheeg oo wuxuu kusoo baxayaa ku dhahay macaan ee dadka dhan weyn iyo yar waa laga helay guriga, ma fahamtiin? Waa la amaanay xitaa cabitaankan, waxaa la dhahay waa laga duceeyey, ma fahamteen? Adina insha Allah ciyaalka inaa siisid ay qofka ka helayo aan rajeyn doonaa insha Allah. Ilmahum garaafadii aa soo diyaarsaday. Waatanaa garaafadii aa soo diyaarsaday. Waxaa kusoo ridanaa timirtii aa lafta kasoo bixinaa, waa kusoo ridaa, mooskiina waa ku jarjarooyaa, waa ujeediin. Iyo caanihii aa kusoo shubanaa. Sokortana qiyaastaada. Sokorta waxaa waaye saa u jeceshahay ku xirantay. Macaanka inta ilmahaaga ay qaadan karaan ay ku xiran tahay yacni.
Hadaa sokor dhan aadan siinin, falilaahi alxamdi, ilmahaas wax ka caafimaad badan ba malahan. Laakiin ilmaha sokor see degdeg ugu bartaanaa la yaabay. Hal maalina sokor lagu baranaa, hal maalin. Almuhum, waa kana, waa soo shiiday cabitaankii, saasuu kusoo baxay. Baraf yarna waa kusoo daray, waa kusoo dhex shiiday. Yacni sheeg sida loo shiidayo waa wada ognahay anaga dhan saa filaayo. Tubadaasuu jecel yahay wiilkeyga, marka tubadaasaa loo geliyey. Adigana waxaa ku siin kartid kusii. Cabitaankiina meesha uga baxnay asagana. Hadda qada kariskiyaa galaynaa. Haddana digsigaana maanta aan rabnaa inaan qada ku karino. Waxa waaye pressure cook ama digsiga daqadka. Marka waa kana basashey waa jarjartabo, naag fiicana iska dhige. Markaa basasha jarjarto, bariiska iyo diyaarsadaa soo xasuusto inaa video duubayo, maskax la'aantane. Almuhum, hilib ariga waa ka meeshaa noogu jiro. Waxaa kaloo noogu jiro bariiskiyaa soo qiyaasanay. Digsiyaa saliid kusoo shubtay. Digsigan waa ku xiri doonaa, waa isla arki doonaa insha Allah. Hilibka waa ku xiraa, 25 daqiiqo oo igu soo kariyey. Digsigan marka asagoo asliyaha jiro. Hadda kan ani waxa waaye waa liigu soo gaaday, ma fahamtay? Bakaara kasoo gaday, laakiin asli ma ahan, wuu ku dhegaa. Waxaa la rabaa digsiyaasha asliga eh kuma dhegaan, sida non stick oo kale ah. Markaa cuntada hadday ku gubato xitaa waxaa la rabaa inuu ka dhaqmo kan, laakiin rafaad waa ruge. Bismillaah, hataa kalar oo yeeshte. Marka digsi asli ah ma ahan, ayagoo asli ahaa laakiin suuqa yaalaan. Waxaan u maleynayaa National iyo Xayaat iyo Nimo iyo meelahaas in laga hela u maleynaa asoo asli ah. Koley asoo asli ah Bakaaro ku arki maysid. Ani hadda asli ahaana liiga soo gaday. Wamaca daalika dabadiis salka hore, yacni oo digsiga salka hoose wuu jilicsan yahay, wuuna ku dhagaa. Awalba anoo shakinayaa soo qaatay. Saraaxa ani Bakaara ka adeegtaa horta, supermarketyada badanaa ma ka adeegtay, oo qudaar iyo waxa walba Bakaaraha ka doontaa. Oo supermarketyada waa iska aragteen, waxooda qaali waa, ma la goyn karo. Laakiin waxyaabo waxaa jiro oo muhiim ay tahay in laga soo gato ayaga, maxaa yeelay dheh way kala tahay, koobi iyo asliyaa jiro. Marka ani halkan shay waa ku qaldamay saraaxa inaa meel asagoo asli ah. Horta meeqa isoo dhaheen qolada National? Waxay isoo dhaheen 70, 75 miyaa ay isoo dhaheen. Liitar uu leeyahay. Marka asagoo kasii liitar weyn 90 aa liisoo dhahay, laakiin lacag hal mar ku ur wax fiicanna qaado waa. Hadda almuhim, digsigeena macbilkeena iska isticmaaleynaa. Raqiis waaye kan hadda aa haysto ani, wuu raqiisan yahay. Raqiisnimadiisa wax ma ku faa'iidin, laakiin hadda saasaa loo xiraa digsiga, mujeedaa. Geedkaas kore hadhowdii kaamirada hadda si fiican ma loogu jeedo, laakiin hadhowdii arki doontiin. Geedkan yariiskana geeskaa la suraa. Hadhowdii suu soo dhahayana waa isla arki doonaa. Geedkan markuu soo karkaro, si fiican markuu usoo karkaro, dabka hadaa rabtid waa dhexdhexaad ka dhigi kartaa, hadaa rabtid waa gaabin kartaa, laakiin waqtiga kugu dheeraanayo hadaa gaabisid. Hadaa dheeraysidna ciyoow karaa, ma fahamte? Marka hadda saan uu soo dhahaa, mujeedaa? Geedkan yariis wuu dhaqaaqoyaa xitaa. Geed kaloo yariisa geeskaas ku yaalo, kaas mar walba iska xir, axsan inaa iska xirtid aa roon. Hadaa furtidna waa wax yar waa la furaa isaga laftirkiisa, hawaa kasii baxayso. Calashaan markaa hadhow digsiga furtid, waqti badan ma sugaysid hawada intay ka baxayso. Saasaa loogu talagalay. Haddaa iska xirtidna okay waa isna. Anigu iska xiran yahay already, maba furaba xitaa, kaamirada kumaan qabanin. Marka waa noo karay, dabkaa koodii ka daminay. Kadibna geedkan aa ka qaadaysaa. Geedkan qaac badanaa kasoo baxaayo. Markaa ka qaadaysid waa inaa maro fiican gacanta aa ku xirataa, haddii kale gacantaa kaa gub qaaciisa ama kulaylka birta yariista meesha ku jirtaa kaa gubeyso. Hadda wuu ka dhamaaday qaacii dhan, inaan gacanta saarayo ma ujeedaa? Marka dhanka kale u wareejinaynaa, haddana waa fureynaa digsigii. Waa kasaa, waa soo furnay. Furihiisa asi kaas le waa saasaa u furaysaa, ma ujeedaa? Kadibna waa noo bislaaday hilibkeena, kaale iska arag. Marka hadda bariiska karsanaynaa. Bariis karis qof loo sheegayo malahan umaleynaa. Kanaalkeygana wuu ka buuxaa anoo bariis karinayo, bariis badan. Hadda bariiskan waxaa waaye basela la dhahaa, digirtaas cagaaran oo hoos hadda oo bariis intaan ku shubin digsiga ku jirtay, digirta cagaaran oo kuuskuusan waaye. Marka waa kaasaa, dadka qudaarta neceb bariiska loogu dhex qariyaa qudaarta, dhinaca ha u bixbixiyaan haday rabaan. Marka Uu dhex kari adi maxaa ka rabtaa? Wixii cunaya ha cuno, wixii dhinac usoo bixiyana hadhow adi iska cun. Laakiin qudaarta in la bartaa muhiim eh. Anaga qudaar saa u haysanay saan u aqoonin isma laha wallahi. Almuhim, qadadeena saasay noogu kartay, casridiyaa sii diyaarsaday. Qadadeena already Jimcaha waa iska daahay, 9 saac leh waa. Marka waxaa sii diyaarsaday basbuusaa rabaa inaan sameeyo casriyada. Basbuusa hadda kahor waa soo sameeyey, way ku jirtaa channelka. Qaabkan aan u sameynayo qaab fudud waaye. Haddaad jeceshihiin waa soo gelinaa, laakiin ma azun inaa saas waa u qiimeysiin basbuusada, li'aano waa arki doonaa kuley, commentigiina ka arki doonaa. Bariiskii iyo qadadii waaye. Alaabteeda casriyada waa iska soo diyaarsaday, waa iska soo baxay, qadaa soo aaday, waa qadeynay. Wax yaraa qadada igu nasatay, horaa ka istaagay. Fadhi mayaalaa dhahay, ilaan ilmaha intay jijiifaan ama mashquulsan yihiin ka faa'iideysanayaan, fahamtay? Marka inta waxaa kusoo shubtay basbuusadii aa sameyneynaa, ama hoo samiid aa kusoo shubtay ama bahasha soorta ah waaye oo laga sameeyo basbuusada, iyo qumbo aa kusoo shubtay, iyo yogurt aa kusoo shubtay, hal xabo dhamaan oo hal xabo oo dhammaystiran, yani hal xabo yogurt oo plain ah, carfiso iyo 2 qaado ilaa 3 qaado sokor camal, iyo carfiso iyo xabad ukun aa kusoo darsaday. Intaa isku walaaqa. Intaas waxaa dheeri u ah caano caadi ah ku darsanaa, koob haafkiisa oo caano ah. Xoogaa jileec inay noqotaa rabaa, iyadoo saan adeeg u ahna waa ku shuban kartaa haddaa rabtid. Foornadeeda way isii shidan tahay, waa sii gashtay. Meeshii lagu qaqadeeyay dhan wasaq wasaq waaye, miis keliya tirtiray, inta kale waxaa dhahay salaamu calaykum, adinka samaysta. Nadaafad mar horeba waa sheegay, ani ma isku imaaneyno. Marka hadhowdii yaa isku soo laaban doonaa. Guriga saas oo isku dhex yaacsanaa ka yaacnay. Waxaa aaday ani marka maadaama maalin Jimco ay tahay, Suuratu Kahf aa iska akhristaa xilligaa jaanis u helo, ama duhurkii ama galabkii. Hadda marka casri tukada kadib waaye, waa akhristay. Basbuusadeedana way isii karaysay. Basbuusadii markay kartana waa tanaa, saanay kusoo baxday. Sokoraa kor ugu shubtay ani, sokor oo la kariyey. Koley sheeko kale waaye, videoga intaanu kasii badanaa haddaa dhaho. Waxa waaye maanta basbuusadii dhan aanay tusaa haddaa dhaho. Marka insha Allah waxaa kuu rajeynaya jimcahaaga adigana inay saa'id kuugu qurxooneed. Videogeenana meeshaan uu ku egyahay. Kheyr iyo caafimaad aan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.